Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka jaaliyadaha iyo maalgashiga ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug kuna dhaqan dalka Kenya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintaasi waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdishakuur Faarax Igalle.
Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, culamaa udiin, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalkani Kenya. Kulankani oo ahaa isxog wareersi ayaa waxaa ugu horeyn hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay kulankani.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadka isku hawlay dhismaha Galmudug State. Annaga laftiganagu shibkamaana ahayn, qaybtanada waa ka qaadanaynay dhismaha haddaan nahay yani jaaliyadda yani maaragtay gobollada dhexe oo joogtay Nairobi. Adinkoon dhisnin hadda adigu dhisaysaa ee adiguaan imaan baa inta beelooda halkaan hadda maanta fadhida oo Galmudug baan shirar iyo community iyo lahayn odayaal.
Marka shirkan waa shir aad u muhiima runtii, oo la rabay in waxyaaba badan la iska waraysto oo maaragtay la isku baraarujiyo sidii loogu qancin lahaa jaaliyadda Galmudug guud ahaan adduunyada dacladeeda, gaar ahaan East Africa, in ay markaa xoolahooda iyo maskaxdooda ay ku biimeeyaan. Maxaa la risky business baatiin kolley risk taking wax la jira. Risk takingku mar walba markaad riski dheer qaadato, faa'iidadaaduna way ka badanta.
Waxaana ku faraxsanaa odayda ah ragga hadda meeshaan jooga maanta isku yimid. Anigu haddaan geesaha fiiriyey, ninka u weyn baan u malaynanahay, hal nin ama laba iga weyn, inta kaleeto ana u weyn. Marka waxa weeyaan, cumrigu hadduu raago, laba shay buu mid arkaa: mid uu naxdin iyo ciil iyo wixii hore uu soo arki jiro wanaagsanaa tabanayo, iyo wax wanaagsan oo cimrigiisu gaarsiiyey oo wax wanaagsan uu arkayo.
Marka muxuu ahaayey, halkan waxaan ku soo dhoweynay wiilasheennii ahaa wasiirada, ayagoona soo booqdeen wixii ay noo wadeen ee halkaan nooga sheegeen, ayagoo ku mahadsan aad iyo aad 100%.
Wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Galmudug, Maxamed Cilmi Afrax, ayaa jaaliyadda Galmudug ee dalkani Kenya ku booriyey ka qayb qaadashada horumarka Galmudug.
Runtii annagu duruufo adagaan ku shaqaynaynaa hadda muddadii aan dhisnayn, Julaydii la dhisay maamulka, duruufo adagaa lagu shaqaynaya runtii oo dhib badan. Waadna dareemi kartaan maamul dhasha markaa caqabadaha ka hor imaan kara, beelihii baa dirirsan, muxuu ahaa maamulkii meesha xarunta u ahayd oo dastuurkiisa ku qornayd waa Dhuusmareeb, lama tegi karo ilaa hadda. Waa in xal laga helaa. Xalkaas yaa keeni kara? Ma keeni karaan golo wasiiro iyo golo baarlamaan, ma keeni karaan, ma keeni karaan. Waxaa keeni kara qof walba door buu ku leeyahay. Jaaliyadiinan ama jaaliyadaha kale ee Galmudug ka soo jeedaa door bay ku leeyihiin. Marka waxaa laydinka rabaa doorkiina inaad ka ciyaartaan aa laydinka rabaa.
Ugu dambeyn, wasiirka jaaliyadaha iyo maalgashiga maamulka Galmudug, Xuseen Sheekh Nuur, ayaa ka codsaday shacabka reer Galmudug inay maalgashtaan dhulkooda.
Maalinta caasimadda aan u guurno, projectyada runtaa maalintaasaan bilaabayna, wasaaradii si loo dhisi lahaa oo iskaa wax u qabsaa. Markaas waxaan rabnaa dadka jaaliyadda inay qayb libaax ka qaataan, si saxa uga qaataan. Waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan marka idiin sheego laba qodob oo muhiima projectiska markaan ka hadlayno oo horumarinta waddanka lagu horumarinayo. Ma ahan inta lacag laydin weydiiyo lacagtaas ay meel qof u dhiibtaan in yidhaa waxaan ku samaynaya. Waxaan rabnaa kambaniyo oo jaaliyadaha dabaddu leeyihiin inay abuurmaan, kuwaasi ay noqdaan dadka horumarsanaya gobolka. Marka ayana waa idiin soo socdaa. Mar dhow waxaa la sameynaya kambaniyo oo qof walba sheerkiisa gadanayo. Source of income-keena koowaad wuxuu noqonaya dekeda Hobyo. Saa la socotaan, dekeda Hobyo in la furo waxaa ka horeysa waddadii loo mari lahaa in la dhiso. Waddada hadda programkeedii waa socdaa, laakiin waqti aan fogeyn waxaan doonaynaa in kambaniyo dhisa oo projectyadaas ka qayb qaata aan ay yimaadaan.
Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Cable, magaalada Nairobi.